Maamulka heer gobol iyo heer degme ee magaalada Gabiley ayaa dhagax dhigay waddo afar haada oo laga dhagax dhigay gudaha magaalada Gabiley. Munaasibadan dhagax dhigga ah ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa waddada wejiga labaad ee roogga la dhigayo ee quruxda badan ee runtii keenaysa inay bilicda magaalada iyo town planka iyo nadaafadda iyo quruxda weliba ganacsigana soo kordhinayso. Runaantii waa ku taageeraynaa qorshayaasha ay dejiyeen golaha deegaanku oo runtii fulintooduna ay dhaqso inoogu soo furmi doonto.
Waxaynu maanta halkan aynu joognaa waa xaafadda 18-ka May ee magaalada Gabiley. Waxaynu halkan ka dhagax dhiganaa oo aanu dhagax dhignay oo mudana guddoomiye waxa weeye aynu ka bilaabannaa waddo afar haada oo waddada quruxda badan leh horteenna ka muuqata aynu dhigi doonno insha Allahu tacaala. Waddadan waa waddadii labaad ee afar haada ee magaalada dhexdeeda.
Waddada hindiseegu markuu bilaabmay ay indhuhu wada arkayaan. Waxaa farxad labaad noo ah waddada iminka baabuurtu marayso ee xagga dambe naga martaa inay tahay waddadii golaha deegaanka ee Gabiley uu ku barbartay waddooyinka, oo ahayd waddadii ugu horreysay ee golaha deegaanka ee iminka jooga ee muddada 5 sano dheeraadka shaqaynayey waddadii ugu horreysay ee uu sameynayey. Maalintii hal haad bay ahayd, maantana waxaanu dhigaynaa waddo afar haada.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa waddo afar haada oo aynu halkan aynu joogno laga bilaabayo kuna dhammaanaysa waddada dowladda hoose tagta. Ma aha waddadii afarta haadahayd tii ugu horreysay, waa tii labaatani ee golaha deegaanku maalgeliyaan. Insha Allah way bilaabmaysaa iminka. Mashaariico horena waa tii hore loo soo qabtay, hadday tahay Kalabaydh, hadday tahay Geedballaadh, hadday tahay Gabiley, mashaariicihii 2018-ka weeyaan.
Waxaa noo farxada oonu maanta inaanu dhagax dhigno mashaariicihii jidkii noogu jiray afartahaadaha ee noogu jiray miisaaniyadda ee golaha deegaanku noo ansixiyeen, taas oo ah waxqabadka maanta aanu dhiganno oo ahayd waxqabadkii ama mashaariicihii sanadkan 2018-ka aanu hore u soo fulinay.
Sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan maamulka degmada Gabiley iyo maamulka degmada Arabsiyo ayaa soo kormeeray waddo laga bilaabay magaalada Arabsiyo. Markii uu kormeerkani soo dhammaaday ayaa waxaa halkaasi ka hadlay.
Saddex afar maayar baa ka soo jeeday Arabsiyo, saddexduba afartuba saddexduba ka soo dhex toosayeen magaaladan Arabsiyo. Waxaan iyaga u qabsoomin baa horta maanta golahan deegaanka u qabsoomay. Waa farxad weyn oon maayarkayaga, xooghayahayaga iyo xildhibaanadayada ugu mahadnaqayo. Tiyaysaa tahay oo farxadna noo tahay. Horena waa waxqabadkii labaad ee Arabsiyo ka hirgelinay. Hore Kaawaan baanu u dhagax dhignay, aanu dhiskiisii iyo hawlihii.
Waxa weeye hawshaa qiimaha badan ee gobolka inaga soo gaadhay, gaar ahaan golaha deegaanka, aad baan uga mahad celinayna. Waxaa noo taal hawl culus oo ay ka mid tahay waddadan ilaalinteeda, oo ay ka mid tahay bannaynta waddada oo aanu hawl adag naga soo gaadhay runtii.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.